Golaha haya talada dalka Liibiya ayaa shaqada ka joojiyay wasiirka arrimaha dibadda Najla Manguush oo ay ku eedeeyeen xadgudubyo maamul, waxayna ka mamnuuceen inay safarto. Afhayeen u hadashay golaha ayaa sheegtay in saddexda xubnood uu ka kooban yahay ay shaqada ka joojiyeen wasiirad Najla Manguush Sabtidii shalay, kadib markii ay qaaday tallaabooyin la xidhiidha siyaasadda arrimaha dibadda iyadoon waxba ka ogeysiin golaha. Ma jiro weli wax hadal oo ka soo baxay wasiirka arrimaha dibadda, laakiin dowladda ku-meel gaadhka ah ee midnimo qaran ee Liibiya ayaa bayaan ay soo saartay Axadda maanta ku gacan saydhay go'aanka golahan ka soo baxay. War-saxaafadeedka lagu daabacay bogga dowladda ku-meel gaadhka ah ay ku leedahay Facebooka ayaa lagu bogaadiyey dadaalada wasiirka, waxaana lagu booriyey inay sida caadiga u sii wadato howlaheeda. Sidoo kale waxaa bayaankan lagu sheegay in golaha madaxtooyadu aanu sharci u lahayn magacaabista ama tirtiridda xubnaha hay'adaha fulinta, laalista iyo baadhista, ayna tahay awood u gaara ra'iisul wasaaraha. Cumar Saadiq, Telefishinka CBA.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.